Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeeni afraad. Labada nin maanta anigaa soo qabtay. Bal labada nin anaa dhexdhexaadinaya, labada nin anaa dhexdhexaadinaya. Bal markaa isku dhegeysta uun, waan dhexdhexaadinaya anugu. Kan hore inoo shidaya, xabaddan dhukuran baa inoo shidaya oo dadkii dee waa dadkii maxaa la jira, waa lasoo diray, waa lasoo diray. Aan isla eegno.
Badina ma soo socoto. Okay, ictiraafka cidina ma soo daba socoto. Maalintii ugu horreysay bay lahaayeen 50 dowladood baa soo socda, shan baa soo socda, sideed baa soo socda. Xabadina ma soo socoto. Oo waxaa kuu caddaanaysaa Carabtii iyaga laftilkoodu ninka kan mar hore la xidhay inay iscaddeeyaan way diideen, xataa uma doonayaan inay taasi ay dabadda timaado oo tooshka lagu ifiyo, xataa haddii ay hoosta kala socdaan laftir.
Waay, ninkan wuxuu leeyahay ictiraafkii Somaliland ee Israa'iil siisay cid kaloo kasoo daba socotaa ma jirto. Marka hore waxa lagu sheegay 50 dowladood ka daba imanayaan. Ninkan markaa dee Israa'iil buu kusoo gabanayaa ee horumarka iyo nidaamka iyo dowladnimada Somaliland samaysatay 34-ka sano qayrkii, waa nin weyn, ay qayrkii dhisaayeen, ay ummaddoodii iyo hooyooyinkood iyo ehelkood iyo dadkoodii ay u dhisaayeen ee dowladnimo ah ayuu ka seexan kari lahay. Anu ma odhan karo dadka inta badan Soomaalida waa xaasidiin xin, erayadaas erayaanay igu habboon maaha, laakiin waa nin weyn weynoo waxa ku jira oo ninka kala fasirayo. Haddii aanad rabin ninkan dhukuranow, anuu ku garan maayo, haddaanad rabin dad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla oo nabadgelyo haysta oo horumar samaystay oo dowlad samaystay oo iyagu ismaamulay oo budget ka ururiyey oo cashuur samaystay oo carruurtooda iskuul ku darsaday oo lacag samaystay oo baarlamaan samaystay oo dekada dhisaday oo nabadgelyo ku nool oo badhaadhay, haddaanad rabin oo aanad taasi maskaxdaada gelayn, Soomaalidaad rabto walaalkaabaa ku haya, walaalkaabaa ku haya. Ka dhegeyso, isdhegeysta, in yar isdhegeysta.
Sawirkan waa maanta, sawirkaana waa 34 sano ka hor, 1992. Waxaa halka aa ka aragtaan waa ciidamada wax loogu yeero nabad ilaalinta Soomaaliya joogo oo ummad Soomaaliyeed, hooyo, aabba iyo caruur u qaybinayo raashiin, daawo iyo biyo. Halkan waxaa ka aragtaana waa sawir ciidamada Maraykanka 1992-dii, 34 sano ka hor, oo ummadda Soomaaliyeed u qaybinayo raashiin, biyo iyo daawo.
Waay, walaalkama ku shaafiyey Soomaali dhukurow. Soomaalida rabta waa Soomaalida 34-ka sano la caawinayaad rabtaa. Soomaalida rabta waa Soomaalida isqarxinaysa. Soomaalida rabta waa Soomaalida la kala hayo ee Burundiga iyo Maraykanka iyo Yugandhiisku uu kala hayo, saa u kala hayaad rabtaa. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga gaajoonaya, buskudhiiqa loo qiimaynayo. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga bayhoofka iyo balambalka iyo cudurka iyo jahligu dilay. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga liita ee gaalka gacanta hoos haysta. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga xerooyinka ku jira. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga nin walba intuu yimaado macdantiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa laga guranayo. Soomaaligaad rabtaa waa Soomaaliga yacni xaaladiisu noocaa tahay. Ma rabtid Soomaali sharaf leh, ma rabtid Soomaali tayo leh, ma rabtid Soomaali fikiraya oo tamartiisii iyo lacagtiisii iyo hantidiisii iyo juquraafigiisii ka faa'iidaysanaya ma rabtid. Waxaad rabtaa Soomaali 34 sano buskudhiiq loo qaybinayo. Haddaba fahan, ma garan kara anigu Soomaalida ka wanaagsan Somalilandaad namuudaj ama model u hayso. Yaad u haysaa? Ma Soomaalida waxaad u haysaa Jigjiga joogta ee maxaa dhahdaa dowlad deegaankaad u haysaa oo iyagu dee xaaladooda iyaguna mucatabka harsada ayaad u haysaa? Ma kuwa Kenya joogaad u haysaa? Ma kuwa koonfur joogaad u haysaa? Yaad u haysaa? Ma Jabuuti xaaladooda? Bal Soomaalida tashatay ee micnaha leh ee dowlad samaysatay ee iyadu nolosheeda iyo bajedkeeda iyo habkeeda iyo ummaddeeda ee iskuulladeeda samaysatay ee ma aragtay iskeed u tashatay ee maanta adduunkii cidda qudhigu faraha kusoo fiiqayo, mar walbo qof imaaduu Soomaaliya soo hadal qaado, cidda rajo u samaysa ee tiraa Soomaali rajay leedahay oo Soomaali waxbay qabsan kartaa oo Soomaali way dhismi kartaa oo Soomaali failed state way ka badbaadi kartaa, waa Somaliland wey. Maanta waxay ahayd inaad taala noo dhisto, inaad yuhuud noogu soo marmarsiyoto may ahayne, inaad eegtaabay ahayd intaanu waajib gudanay. Marka laga imaado annaga taayada oo dadkaygii, ehelkaygii, dhulkayagii ah, haddana foomka Soomaali een qurxinay ayaad maanta taala nagu siin lahayd ood odhan lahayd waa rag baad tihiinoo Soomaali baad micna u yeesheene jiro jooga ayaadna odhan lahayd. Hadda ma fahanti? Laakiin maalin wal aanu tallaabo qaadno, maalin wal oo aanu Soomaali wax u soo kordhino, maalin wal aanu tusaale bixinno, waar imanka digdig federaal ma lala hayaa? Nin walba inuu tuuladiisa u tashado, nin walba inuu dadkiisa u tashado, xaggaa laga keenay? Xaggaa laga keenay? Ii sheeg. Markii central governmentigii la waayey, xaggaa fikradda laga soo dheegtay? Waa Soomaaliya federaal bay noqotay, central government isku noqon weyne ma jirto. Waxaa la arkay dad isku tashaday oo micno noloshii ka soo saaray baa la arkay, oo la arkay inay horu marayaan. Kadib Soomaali way nagu dayatay.
Nin walba waa kaa calan yar samaysto, kii Soomaaliya laga meel ku walaaqday ee saa usoo yara rijiyey ee yidhi: "Anigana waxaa la yidhahdaa Jubbaland, anigana waxaa la yidhahdaa Puntland, anigana waxaa la yidhahdaa Galmudug, anigana waxaa waa kaa." Nin walba bal waxaa la yidhi, nin walba bal halka caasimadaad joogto bal xaadxaadh, bal xaadxaadho sidaa Somaliland, bal yara xaadxaadh baa la yidhahdaa. Marka Soomaali halkan ugu jirno iyo micnahaan u leenahay, haddii adigu aan dhakada dhukuran ku jirta aanay qirayn, wacyiga iyo wakhtiga iyo dadka iyo mustaqbalka iyo wixii dhacayba way noo qirsan yihin. Waxba Yuhuud ha kusoo marmarsan. Yuhuud baa ictiraaftayey, 50 dowladood baa soo socdayey, meel kale u socon maayaanoy, cid kaloo ictiraafaysaa ma jirto oy. Waxaasi wax kaa soconaya maaha. Waxaad u socotaa un waxa weeye: anigu waxaan aqaanay Soomaali liita, anigu waxaan aqaanay Soomaali ilaa 94-kii ilaa maanta siduu walaalkaa sheegayo buskudhiq loo qaybiyo. Waa maxay Soomaalidan fikiraysaa? Waa maxay Soomaalidan tashanaysaa? Waa maxay Soomaalidan ka sheekaynaysaa hub iyo nukliyeerku? Waa maxay Soomaalidan geopoliticska adduunka ka qaybgelaysaa? Waa maxay Soomaalidan horumaraysaa? Waa maxay Soomaalidan doonaysa inay adduunka micna ku yeelato? Anigu Soomaaliga noloshaada haaf waxaad kusoo garaastay Soomaaliya oo bardunsan yahay oo noocana tiyun baad rabtaa. Model kale oo Soomaaliyeed oo maskaxdaadaas ay sawiran kartaa ma jirto. Marka annagu waanu ku fahansannahay. Waxba podcast iyo ii sheeg muxuu ahaa meel kale ha soo fadhiisane. Xaqiiqadu waxa weeye, runta ka sheego, dadkaa Ilaahay la qabtay hankoodii iyo himiladoodii iyo dhulkoodii ayuun baan ka seexan kari lahay. Nin buu Ilaahay kaa dhigo, da'dii intaasaad maraysaaye, intaad dalkaagii waddankaagii ku noqoto. Reer Somaliland wax iyo samada kama imane, waa dad isku tashada, isku tashada oo dhulkiin iyo dadkiin iyo ehelkiinaad aad u kala fataalaysaan, nin walba aad uga yeedhaysaan meeshuu joogad odhanaysa kaale intana cun, waxaad iiga dhiibaysa intaad ka daysaan. U muujiya walaaltinimo iyo dal iyo dhul aa wada leedihiin, wax wada qabsada oo dhulkiina dhista oo nidaam samaysta oo kala dambayn samaysta. Intaad ka warwarsan tihiin aad ka seexan kari la'dihiin kiinii caafimaadka qabay, kiinii caafimaadka qabay ee Ilaahay lixda lixaad u dhammaystiraa caafimaadka qabay ee dawooyinka idiin qaybinaya, inta ka warwarsan tihiin aad leedihiin muxuu noola bukaan la'ay, maxay Somaliland u bukaan la'dahay, maxay argagixisa ugu dhexdhacan la'dahay, maxay u gaajoon la'yihiin, maxaa buskuldhiiq loogu qaybin la'yahay intaad leedahay, adigu waxaad ka fikirtaa inaad ummadaadii iyo ehelkaagii iyo dadkaagii aad hagaajiso oo aad ka dayso kolba dilaalkan aad maalinla diriirka ah ee maalin walba aad siisanaysa maalinta ku xigto waddankaagii iyo dhulkaagii. Every day qof aan Soomaaliya contract kusoo qaadin ma jirto. Xataa kuwa duurka ku jira ku dhaho, kuwa duurka ku jira ajaanibtooda way la joogtaa iyagoo contractgoodii wata, amba Carabaa soo siiso amba Afrikaankaa soo siiyan. Afrikaan madooba duurka ka dagaalamaya. Waan ognahay imika intaasoo dowladoo kala jooga, kuwanaa jooga, kuwii hore u joogay maxay rabaan? Yaa sida yaa keenay? Adaa keenay dhukurow, adaa keenayoo le aniga ii dhiiba maanta, maanta aniga maanta ii dana maanta ii dhiiba, maanta ii dhiiba. Kadibna maanta markaad ismariso waa kuwa dadkaagii de. Marka annaga inaad noo mahad celisa mooye war kalema yaalo. Inaad noo mahad shacabka Somaliland waxaan leenahay sidaa iskugu duubnaada, sidaa iskugu duubnaada oo waddankiina iyo dalkiina iyo dantiinna hal mid ha idiin noqdo, hal mid ha idiin noqdo oo hadafkiinu hal mid ha noqdo, waddankiina saa u haysta. Waxba kolba mid dhukuran iyo mid boodkaas soo fadhiista iyagaa isku jawaabaya, iyaguna isku shida, ha isba dhibinaba. Xaqiiqada ka cararaya waa tan, tuinala rabaa waa tan, waa taa uu leeyahay muxuu ahaa ilaa 94 ilaa maanta ayaa buskuliga loo qaybinaya.
Soomaaliya Joogo oo ummad Soomaaliyeed hooyo, aabba iyo caruur u qaybinayo raashiin, daawo iyo biyo.
Waka inta la rabaa waa intan. Ninkaasi inta uu la xafxafinta leeyahay, uu la demdemta leeyahay, wuxuu rabaa un inaynu iskuuldhiiqayna loo qaybiyo, afar burundiisina imaado, iskuullada iyo malcaamadaha quruxda baxda dhisanayna hawada loo eego, kadibna ii sheeg meesha lagu kala yacmo la rabaa. Bug iyo bug intaas buu rabaa. Wallay ka tag. Ma waxaad aragtay adugu? Ma waxaad aragtay? Bal ninkan xataa tiisa aynu raacno. Bal Somaliland waxaan system haymays, waxaad aragtay dad system ka soo horjeeda. War haddaan dadkii kala nidaamiyey oo aan system sameeyey, xaggee nolosha ka khilaafaysaa dee? Ila wixii markuu nolosha khilaafa diidba. Haddii imika Somaliland burcabada ay tahay, burcabada ay dilaaciso oo badaha ay qabsatoy, ummaddii dhibaato ku hayso, waxaad odhan karta wardi Somaliland dadka dhibaato ku haysa inaad waad odhan karaysaaba nidaam. Bal laakiin aduu ninka yidhi dadkii waa nidaamiyey oo dowlad baan samey, nidaamka dowladnimo in dadka la nidaamiyo oo nolol loo sameeyo halkay ka tahay mushkilad baana xataa laan waanan fahansanay bade uu isagu ka dhigayo mushkilad iyo maaragtay iyo meel kale. Marka waanu kaa horeyna, waanu kaa dambaynaa niyo. Aad iyo aad baa idin salaamay. Halkan kala soco korka ku dhexad Kursi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.